Walla ilmihii xalase ii haatiyeen. Haddaan soo laabtay, xaaladda aad bay noogu xun tahay, xaaladaha aad bay noo jeexjeexayaan haddaa United nahay, laakiin samir iyo dulqaadaa nagula baahan yahay. Taageeraha dhabta ee dhiigga ee kooxdan taageera, dadka iska baqbaqleeya ee kooxdan 90-ka waa taageeraha kuwa ku dhahaya haddana ku dhegan caynaayo, social media la fadhiyo, no, taageero ma ahan kaas. Taageero waa midka kooxdiisa guul iyo guul daro ku taageera. Maxaa laga yiri xalay United? Khasaaradii ku dhacday, ceebtii ku dhacday, fadeexadii ku dhacday Amorim, sidoo kale ciyaartooydii eed dusha laga saaray, maamulka United oo shir jaraa-id deg deg ku fadhiya hadda waqtigan. Wax badanaa ka hadli rabnaa. Suuqa ninkii Nkunku ah ugu dambeyn hibigo AC Milan oo ku biiray, sidoo kale Jackson oo qarka u saaran kooxda Bayern Munich, sidoo kale Garnacho oo asigana last game wadahadalkiisa oo marayo Chelsea mari doona, Xavi Simons oo arintiisii Tottenham ee soo gashay in Chelsea laga dulqaadana ee ku dhowdahay, sidoo kale Isak iyo Liverpool maxaa ka cusub? Wax badanaa ka hadli rabnaa. Subscribe dheh. Sidoo kale waxaa hilmaamay Champions League oo caawa isku aadkiisii la sameyn doono. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garee video. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay video si oo meel dheer iigu gaaro. Soo dhawaada asxaabteeda. Horta annaga United haddaan nahay, xaaladaha aad bay noo jeexjeexayaan. Dhibaato tii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa, fadeexo tii ugu dambeysaan ku jirnaa, dhiiqo ayaan lugaha kula jirnaa. Wax walba oo koox xumaan lagu sheegi karo ayaa kooxdeeda maanta laga sheegayaa. Waana wax aan muteysanay, waa wax aanan maanta ka baxsan karin oo xaaladaas ee aan ku guda jirno ay aada noo jeexjeexayso. Laakiin taageeraha waa midka u dulqaata kooxdiisa guul iyo guul daraba. Koox kasta dhibaato way soo martay, waa ay soo dhibaatootay, xaalad kastana waa ay soo jeexjeexday. Shalay sidaad adiga ugu soo dacdacsanaysay taageerayaasha hadda adiga kugu decdeecsanayo, waa inaad dulqaadkee shalay ii ka muujiyeen waa inaad adiga muujisaa. Taageero Manchester haddaad tahay, haddaa guul oo keliya kooxdan aad ku taageertid, aad ku joogtidna, way kuu furan tahay kooxaha guulaha gaaraya inaad aadid, aada madax degsatid. Laakiin kooxdan koox aan ka tanaasuli karna ma ahan. Waa koox nolosheena kala bar qabta, guul iyo guul darana lasoo qaadanay. Koox kaleba dunidan inay saaran tahayba uma maleeyaba oo aan Manchester ahayn, iima dhadhamayso koox kale. Ma fahanteen? Marka Amorim xaaladaha aad bay u jeexjeexayaan. Taageerayaashii hadda Amorim inay ku kacaanay bilaabeen, laakiin Amorim aniga qaladka ma saarayo. Sanad kasta inaad tababaro meel soo fadhiisano oon tababaro eeda saarno waa midaan kasoo daalna waay haddaa United nahay, maadaama kooxdan sanado badan ee dhibaatoonayso. Saa ala kadib dhowr tababare ee kooxdan soo martay, xaaladda weli ay ku jiraan. Kiyaa baxaay waa la burinaa, mid kalea la keenaa, isla meeshaan gelaynaa, tababarihii leen burinaynaa. No, xaaladan Amorim ma ahan mid muddo soo jirta waaye. Tababare ka waaweynaa imaadeena kooxdan toosin waayeen. Ma fahanteen? Kooxdan waxa waaye dhibaatadan waa laga baxaa, wadada saxda inaa intaan ka helayno kooxdan. Aniga tababaraha saxda waxaan u arkaa Ruben Amorim inuu yahay. Kooxdan markuu imaaday wuu noo sheegay inay dhibaatoon doono oo dhibaato weyn ay nagu soo wajahan tahay, duufaan ay nagu soo wajahan tahay. Wax oo noo qariimo leh, ciyaartooy fashil ah oo kooxdan lacaga iskaga daldalanaysay oo dhiigga u shubeynin garoonka hadday u galaan, koox ahaan koox weyn inay u ciyaarayaan in kale aanan muujin karin aa garoon noogu jiraan. Tababaraha ma ahan eedda inaan saarno. Tababaro shaqadiisa ku ciyaaraya maa jira? Tababaro maanta qof shaqsi oo shaqadiisa ku ciyaaraya maa jira? Ciyaartooydan waaye, maamulkan waaye waxa kooxdan duminooyo ee Ruben Amorim ma ahan. Tababarinimadiisa waa ka warhaynaa. Ruben Amorim kooxo waaweyn oo dunidan saarana isku garaacaya Ruben Amorim inay kooxahooda geystaan. Marka xaaladda aan isla fahano, ciyaartooydan iskama dhigayaan koox weyn inay u ciyaaraan. Maanta ciyaartooydii hore la jamiinta kooxdan soo maray waxay ku leeyihiin, war koox weyn inay u ciyaaraan xataa uma matalaya, xataa dareentoo markay garoonka ku jiraan dareen ahaan xataa uma muujiyaan koox weyn oo magac oo Manchester wadata inay u ciyaarooyin oo dhah sida ciyaal xaafadeedkii oo kale u ciyaarayaan. Xataa hal koox hal meel inay kusoo wada tababarteen xataa uma maleynaya sidoo dhahay Gary Neville nimankan kale ee United soo maray. Marka waxaa laga sheegaya sax waay.
Maanta ciyaartooyda garoonka noogu jirta iyo ilmo yaryar oo shalay horyaalka afraad ka ciyaara, maanta inay kubadda noocaas nala ciyaaraan waa mida anaga isku geysanay, waa mida anaga u bareerna. Waay ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa la dhahay. Sanad kastaba maanta anaga inaa isdhibaateeno, ciyaartooydan sanad kastaba tababaro inay buriyaan, in raali loogu noqdo, no, aniga midaan raali ka ahay ma ahan. Kooxdan ninkii shaqo rabaa ku haraaya, kii aan shaqo rabinna wuu baxaya. Ruben Amorimna tababaraha saxdaa u arkaa ani, ma fahanteen? Waqti aan siino, dhibaatadan waa ku jirnaa, kor iyo hoos aan kusii jirno. Waqtiga saxdana way imaanaysaa ee kooxdan hana qaadayso, ma fahanteen? Maanta dhibaatadan tababaro kale haddaan ku keenno, beri laba guulo hore ka gaaraa, beri danba haddana dhiiqada lugihii sidiisa u gashanaa, haddana kii aan burinaynaa, koo kalean keenaynaa. No, tababaro inaan burino waa ka daalnay, aan u dulqaadana kooxdan. Maamulkanna kooxdan meelaha ka dhiman inay buuxiyaan waayo. Kooxdan weli dhismaa ku socoto. Afka hor inaa iska soo dhistid calooshaada ee eber noqoto, no, wax kooxdan wax u taraayo ma ahan. Goolhay kooxdan ma haysato, dhex ma haysato, weeraraa soo buuxsatay, kubaddii dadka dhisi lahaa garoonkii ka maqan, kubadda nimankii hay lahaa garoonka ka maqan. Amorim maa kuu galaay, maa kuu baastamaay, maa kuu caabinaay? No, ani Ruben Amorim dadka ku dhegan waa kasoo horjeedaa. Chance hala siiyo Amorim, dhibaatadan waa ku jirnaa, asiga ha naga saaro, waqtiga saxdan way imaanaysaa. Aniga midaasaa aaminsanahay. Maamulka Unitedna ma u ekaala leeyahay maamul tababaraha burin doona, laakiin xaaladda noocan ayay ka xaajoon doonaan. Shirka jaraa'ida hadda iskugu imaadeen kooxdaana, inta suuqa ka dhimana meelaha ay ka liidato ayaa la rabaa in laga xoojiyo, sida goolhaye iyo qad dhexe in la keeno. Intaas haddii loo keenana United way dhaqaaqaysaa. Aniga waa ku kalsoonahay kooxdeeda kaalinta afraad inay imaan doonto, mise Champions League sanadkan haddoo dhammaado inay imaan doonto, waa aaminsanahay. Marka aniga waxaan leeyahay dhibaatadan waa laga baxaa, ha loo dulqaato, ha la dulqaato, ha la gegsado. Amorim asigaa kala shaandhee doona. Ninkii shaqo u baahan kooxdan oo ku haraa oo dhiiga ah, kii aan kooxdan u baahnayn wuu baxayaa, ma fahanteen? Marka koobna waa layska reebaa. Sanadka horeba Liverpool koox horyaalka saddexaada FA Cup ka reebtay, cid bumbuuninaysa male, laakiin kooxdan Manchester waay sababaha loo bumbuuninayo taasaa kow ka ah. Marka intaasaa ugu baxaya wixii war ay xalayaan ka hadlay, ma fahanteen? Sidoo kale caawa 1 saac isku aadka Champions League la sameyn doonaa. Champions League horyaala laga dhigay sidaa ogtihiin. Annaga haddaa Manchester nahay kuma jirni, laakiin mucaaradkeena ku jiro, kama mirni, waa daawashada waa ka mid nahay, ma fahanteen? Horyaala laga dhigay sidaa ogtihiin. Intaan oo koox ah ka qaybgalayso, dheri koowaad, dheri labaad, dheri saddexaad, dheri afaraad. Koox kasta waxaa lagu leeyahay kooxaha ay isku wadanka yihiin oo keliya ka badbaadiyay, inta kale koox kasta way ku dhici kartaa. Koox koox ka celinaysa male. Kooxda isku wadanka yihiin intay guruubyada socdo iskuma dhici karaan. Hadda Arsenal oo kale Real iyo Barcelona waa ku dhici kartaa, Chelsea oo kale Barcelona iyo Real waa ku dhici kartaa, Real Madrid kooxaha waaweyn ee Ingiriiska waa ku dhici kartaa, Barcelona kooxaha Ingiriiska waaweyn waa ku dhici kartaa, Jarmalka oo kale kooxaha Talyaaniga, Ingiriiska waa ku dhici karaan, Jarmalka oo kale Spain waa ku dhici karaan. Adiga kooxaha isku wadanka ele isku dhici karin. Koox kasto laba koox oo waaweynaa ku dhaceyso, midna gurigeeda ku ciyaara, midna away ugu tegay. Walla caawa waxbaa dhici isku aadi waaweyn ayaa dhici doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo bax barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Ninkii Nkunku ahaa, here we go, AC Milan oo ku biiray 30 iyo ninkan 7 milyan oo hadda ugu biiray, 5 milyan gadaalaa laga bixinaa. Ninkan 43 milyan ugu yaraanoo kooxdan 42.5 milyan miya oo ugu wareegay kooxda AC Milan. Kooxdanna markaa eegtid, waxaa lagu leeyahay mustaqbalka ninkan hadday sii iibinayaan lacaga ayay ku yeelan doontaa kooxda Chelsea. Marka ninkan ugu dambeyn kooxoo helay, Chelsea wuu ka dhaqaaqay. Ninkii Jackson ahaa Bayern Munich oo qarka u saaran yahay. Waxaa lagu leeyahay saacadaha soo socda here we go in la dhahaa laga yaabaa. Sheekadan waxawaa amaah ayuu marka hore ugu biiri doonaa, kadibna 60 milyan ku iibsan doontaa kooxda Bayern Munich. Marka arrintaasna arrin isku soo dhamaatay u eg tahay oo Jackson asigana dhankiisa wuxuu mari doonaa kooxda Bayern Munich, laakiin amaahda ilaa hadda ma kala cadoo leeyahay ninkii Fabrizio ahaa inay qasab ay ku noqon doonto inay iibsan doonto Bayern Munich iyo inay option ah inay iska soo celin karto inay ku jirto, laakiin waxaa loo badinayaa in kooxdan ay iibsan doonto, qasabna ay ku noqon doonto kooxda Bayern Munich sanadka soo socda.
Sidoo kale arrimaha Chelsea maanta ugu badan. Labadaas xidig hadda idiin sheegay markay ka baxaan Chelsea, waxaa la filayaa ninkii Garnacho iyo Xavi Simons inay Chelsea soo galaan. Garnacho waxaa lagu leeyahay arrintiisa final stage ayay mareysaa, wadahadalkii ugu dambeeyey, last game ayay mareysaa. 43 milyan ayaa laga yaabaa ninkan inuu ugu wareego kooxda Chelsea. Suuqa inta ka dhimanna saacad kasta waxaad filanaysaa here we go, Garnacho Chelsea inuu ku biiro. Riyadii ahayd Garnacho inuu Chelsea ku biiran way rumoobaysaa laleeyahay. Chelsea ninkaasi serious ay u rabtaa, wadahadalka waa socdaa United iyo Chelsea. Garnachona maalmaha soo socda mise saacadaha soo socda here we go haddaa maqashid habeensanin. Sidoo kale ninkii Xavi Simons ahaa, maantadan barnaamijka aan duubooyo London uu ku sugan yahay. Chelsea ayaa ninkan lala xiriirinaya, laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda Tottenham ayaa soo gashay doondoonistiisa. Kooxda Tottenham maadaama xidigo badan oo ay aada u raaraadinaysa laga dulqaaday, ninkan waxay rabtaa afduub inay ku sameyso, garoonkeedana eegeyso. Laakiin laacibka sidaa hore idinkugu sheegay wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea, oona ku qanacsan yahay kooxo badan oo hore u diiday kooxaan Chelsea ahayn inuusan ku biireynin. Laakiin wax walbaa dhici karo, afgambis kastaa dhici karo. Ninkan kooxdan Tottenham lacagihii 65-ta milyan mise 55-ta hadda la bixinayay oo Chelsea ay u bandhigtay kooxda RB Leipzig ayay soo bandhigtay, laakiin laacibka wuxuu ku qanacsan yahay laleeyahay kooxda Chelsea inuu ku biiro. Chelsea maadaama xidigan hadda ay ka gaabisay arrimihiisa, Fermin Lopez ee u jeesatay, waxaa la leeyahay shucaacaas yar ayay rabtaa inay ka faa'iideysato kooxda. Markaa eegtid kooxdan Tottenham, marka arrintiisana way kala cadaan doontaa saacadaha soo socda London sababta u jooga inay Chelsea tahay iyo inay Tottenham tahay. Sidoo kale kooxda Liverpool suuqa intuusan xirmin ninkii Marc Guehi ah, difaacii Crystal Palace, iyo Isak ayay rabtaa inay soo gabagabayso. Siiba ninkan difaaca, maadaama Konate ay u arkaan difaac sii daciifayo, kooxdana flop ka ah, inay ku badashtaanay rabaan. Isak arrintiisana xalay warkii idiin sheegay war hadda ka dambeeya ma jiro. Ninkan Liverpool dalabkeeda waa diyaar, laakiin eradda waxay u taagan tahay kooxda Newcastle oo sugaysa inay ilbaabaha u furto. Marka City goolhayo inuu soo galaa laga yaabaa intuusan suuqa xirmin, iyo sidoo kale difaacna inuu soo galaa laga yaabaa. Sidoo kale Manchester waxaa laga yaabaa goolhayo inuu soo galo, qadaxana oo soo galo intuusan suuqa xirmin. Xidigo badanaa markaa aa bixi doonaan, suuqyana suuqan hadda socda inay ku wareegaan laga yaabaa. Marka waa arki doonaa. Wararkaasaa raba inaa idinka dabageeyo wixii soo kordho iyo isku aadka Champions League-ga. Barnaamijkeena caawa ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin intaan haddaa ila soo gaartiin.